Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee degmada Dayniile. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha wadadan oo qayb ka yahay fulinta mashaariicda horumarineed oo lagu dhisayo kaabayaasha isku socodka degmooyinka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay bulshada degmada Dayniile inay doorkooda ay ka qaataan ilaalinta wadadani, islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan si ay u qaataan shahaadada codbixinta doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa uga mahadceliyey duqa Muqdisho Mudane Amiir suurtagelinta in la dhagax dhigo wadadani oo muhiim u ah isku socodka iyo kobaca dhaqaalaha ee labada gobol, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana hadallo ka jeediyey Xildhibaan Dayax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Xasan Jimcaale, gudoomiyaha degmada Dayniile, agaasimayaal, nabadoonno iyo ganacsato.